Subxaan Allah, dadka caanka oo TikTok caanka ah marmar qaar waxay galaan gaf aad u weyn. Wiilka ujeeda dhalinyarada waxaa la yidhahaa DJ Dhuusaa la yidhahaa. Waxaa la yidhi, su'aal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasalam ee ku salli. Wuu diiday, oo weliba asagoo weliba maskaxdiisa taamta ayuu diiday. Nabi Maxamed wuxuu yidhi, ninkii magacayga maqla misna ku salli waa, uu yidhi, naarta jahanam Allah ka waraabiyo. Markuu Jibriil ayuu leeyahay aamiin. Bal fiir, anagana jaajaas ayaa maalin walba ee nabiga saliga ugu tegaynaa. Wiilka dhalinyarada gaf weyn ayuu galay. Keligiis maaha, dadka TikTok isticmaala qaarkood waa la yaabay. Ma views ka soo galay, ma in la buubuuniyo caan ayay ka rabaan? Marar qaar waxaa arkaysa ayadoo gaf aad aad ugu xun kula kacayaan, marar qaar ee hadallo oo gaf ay ku hadlayaan. DJ Dhuusaaye waa hadalkii ugu darnaa la weydiiyo. Dad ayaa difaacaya, bal fiiri, ku difaacaya qabiil. Commentiyada ay soo qorayaan bay leeyihiin dadaa qabiil ku difaacaya, isagoo qofka la yiri Nabiga Maxamed sallallahu alayhi wasallam ku salli, ninkii diidaane naar jahannam Allah ka waraabay oo nabigu yiri. Marka Jibriil uu yiri aamiin, saddex mar aamiin yiri. Bal fiir khatar ay leedahay in Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam aa magaciisa maqasho misna aa ku salli weysana halis waaye. Misna adoo su'aal lagu weydiiyo nabiga ku salli, maxay kaa dhibay dad dhahday sallallahu alayhi wasallam keliya inaad diiddo, aa weliba views ku raadsato? Dad ayaa qabiil ku difaacaya. Warniyo anima aqaan dadka caanka oo baraha bulshada ku jira, gaar ahaan TikToka, waxaa moodaa inay dhibanayn moodaa, waxaa moodaa inay dhibanayn moodaa, waxaa moodaa in naftooda laga dhigay ingarasiyo oo naf aan dhacayn oo adduun kale ay maaragtay iska joogayaan. Moodaa waxyaaba ay ku hadlayaan dhowr nooc waa ku dad waa ku arkay, qaarkood waalna waa ku arkay waali jilaayo, laakiin hadallo gaf ku hadlaya. Kuwa waxaa jira nabiga ayaa jira, kuwa waxaa jira Ilaahay aflagaadiya jira, kuwa waxaa jira qalqi Ilaahay kas aflagaadiyay. Dhowr nooc baa jiraan oo dad caana jiraan oo in la bubuurin rabaan, in warkula hayaan. DJ Dhuusaaye qaladkan xala ayuu galay oo mistake uu xuma ayuu galay, hobseed ay dhex taagan yahay. Nabiga kusal ayaa la yiri, markaas asigu qoslaa ayuu yiri ma kusalinayo. Wax ka xun ma jiro qofkaasi hadalka ku hadlay. Nabigana wuxuu yiri qofkii marka Jibriilow, ninkii magacayga maqla misna ku salli waayo, naar jahannam Allah ka waraabiyo. Malku Jibriil ayaa wuxuu yidhi aamiin, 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 saddex mar ayuu yidhi. Waa khatar, waa arrin culus. Qofka nabiga inuu magaciisa maqlo ku sali waayena dembi ayuu ku tahay oo jahannabo ayuu nabigu ugu duceeyey inuu Ilaahay geliyo. Marka Jibriil wuxuu yidhi aamiin, aamiin. Marka annaga adduunyo kale ayaa joognaaba, waxyaaba waxaa isaga hadlaynaa gaf eh, laakiin beri ma arag dadka waxaa moodaa inay dhimanay wadaa. Weliba dadka qaar baraha bulshada isticmaala oo caanka isku sheegaya, wallahi waxay sameeyaan hadallo xunxun ayay ku hadlaan, gaf ayay galaan ayagoo ku raadsanaya views in maanta hadalkoodii magaalo la geliyo oo la bubuuniyo. Markuu qofku maanta uu dabane hadlo, bal fiiri commentiyada loo soo qoraayo, bal fiiri, indhaha ayaa ku macalina. Qaar ayaa qabiil ku difaacaya, qaar waxay aflagaadeynayaan, qaar waxay leeyihiin maxaa ka dhibaysa in nabiga ku saliyo, qaar waxay leeyihiin qaar ninka waxaa u geysa jaahilnima u geysa ama aqoon lahayn, aqoon la'aan u geysa. Qofka ilmaha yararka ayaa og nabigu markii magaciisa sheegay in ay ku saliyaan sala Allahu calayhi wasalam keliya. Bal fiiri, wax ay kaa dhimaa ma jirto, adna ajir ay shaqaysatay, maasha Allah, wax kaa maqan ma jirto. Laakiin dadka baraha bulshada isticmaala waa dad aad aad maaragtay gafka u badan gala. Baryaa dhowr iyo toban qof noocaas kale waa arkay hadallo qaldan oo gafa ku hadlayaan, nabiga iska caaya 24 saac. Meeqa arkay aniga aan reaction soo bixiyey oo YouTube dhex taallaa kuwa aflagaadeynaya nabiga oo hadda meeqa meel ku sugan yihiin. Marka DJ Dhuusaaye qaladkii wuxuma ayuu galay oo abid oo galo. Nabiga ku salli ala yiri, su-aasha ka fiican la weydii lahaa ma jirto. Wuxuu ugu jawaabay nabiga ma ku salinayo, iyo qosol iyo ugu baxay iyo waxa loo joogin, asagoo ku raadsanaya views. Mamar qaar waxaa is dhahaa ani dadkaani markii magacooda oo damo oo maalmo baraha bulshada lagu waayo, in warkooda kor loo qaado, la bubuuniyo ayay u sameeyaan qalad iyo gaf u sameeyaan. Marka waa la yaabaan waxay sameynayaan ku hadlayaan. War muuqaalka sheekareeya, qofkaana Ilaahay soo hanuuniyo. Qof walba i daawanaayo, markuu Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam magaciisa la sheegaba, wax ma kaa dhibayso, sallallahu calayhi wasalam iskaliiska dheh. Sababtoo markuu Jibriil nabiga aamiin aamiin yiri saddex mar, asoo asxaabta dhex jooga, yani asxaababa nabi Allow, Nabi Jibriil saddex mar ayuu yiri aamiin aamiin. Wuxuu yiri ninkii magacayga maqla ku sali waaye, naar jahannam Allah ka waraabiyo. Marka Jibriilna aamiin aamiin ayuu yiri. Waa khatar. Sheegalee muuqaalkaasi, qof walba Ilaahay soo hanuuniyo oo nabigaa lagu saliyo waa wax anaga noo fiican, aakhirada adduunka u fiican.